Waxaan idinku ammaanay hadda ka hor anoo idin leh darajiya wanaag dadku kama sinay abtirsiinta doorka awal door Ismaaciil ehelkii dadnimadiyo ahlulbeytka duriyadiyo. Waxaan ahay ashraaftii ilmo Nebiga Daahira inantiisu diyaarto dadka waa u mudannahay. Darajiya wanaag dadku kama sinay abtirsiinta doorka awal Haashim iyo ahlulbeytka duriyadiyo dirkii Xasan Xuseen iyo. Waxaan ahay ashraaftii ilmo Nebiga Daahira inantiisu dihato dadka waa u mudannahay. Bulshadooda oo goba dagaalkuna ku yahay ceeb, darajadu u tahay nabad. Bal haddii la dayo gebi Soomaali la isu soo daro duumacnaana sharaaf buu Rabbi deeq u siiye. Soomaaloo kala dayowday, dab iyo ciil kala dhex yeelo, sowma nihin duulkii ergada kala diraayey irdaha garta loogu deeqay? Sowma nihin duulkii lagu sii dardaarmee diinta loogu magac daray? Intaas waa ammaanteeni. Waxaan idin leeyahay ashraafey, waynu kala tafaararuqsannahay. Taasna waxaa inoogu wacan waxa weeyaan awoowayaasheedii oo daaciyiin ahaa, meel walba iyagoo diinta geynaayo ayay ku ilmo dhaleen. Sidaa darteed inagu dad isku duuban ma nihin, dad meel ku midaysan ma nihin, min ajli awoowayaasheena. Waxa weeyaan tafaraaruq sidaasa ma jiro, balse waxa weeyaan dadkeenii baa kala daadsan. Inagoo dadnimadeenii iyo diinteenii iyo midnimadeena ilaashanayna, caawa waxaan leeyahay horta ashraaf la mid ma aha Hawiye iyo Daarood iyo Dir, midna la mid ma aha. Hawiye meel buu degan yahay uu ku abuursamay, Daarood meel buu leeyahay, laakiin ashraaf siday diinta u faafinaysay ayay meel walba ku daddashay. Sidaa daraaddeeda ayaan u kala firadhanay. Asharaafe, waxaan idin leeyahay ka inaga jooga Itoobiya iyo waxaan u jeedaa Koonfur Galbeed, Kililka Shanaad ilaa iyo Noodista, meel kastoo ashraaf ay joogto, horta aynu midowno, aynu isku weyno, aynu isku faano, aynu isgarbino. Midkeenba midka kale ha garbiyo, midkeenba midka kale naxariis iyo wanaag ha siiyo. Bulshadaan isku weynin isla qaadan wanaagga, sow qabkoodu ma liidmo. Calankayga iga dhacay. Bulshadaan isku weynin isla qaadan wanaagga, sow qabkoodu ma liidmo. Ruux qabyaaladu heelan sow qaxun ma horseedo. Waxaan leeyahay, aan uga jeedaa qabyaaladda iyo